Ducada ugu aqbal dhow Ilaahay uu aqbalayo waa ducada aad Rabbiga isu beenbeyso ee aad oydo ee makruub kurbada ku haysata aad isaga u bandhigto. Ducada weytatuu Ilahay ka aqbalayo waa ducada uu rabbigeenna baray subxaanahu jala jalaaluhu. Yuu naga baray dadkii intay dhibku ku dhacay Ilaahay baryey, dariiqada ay u baryeen baa Ilaahay Qur'aanka noogu soo dejiyey si annaga lanogu tababaro. Ducada tan loogu aqbali og yahay, Ilaahayna u jecel yahay, waa tan khafiga ah, waa tan adiga Ilaahay idiin qarsoon, waa tana habeenkii intaad kacdo dadkoo wada hurda aad weysaysato oo tukato oo adoo sujuudsan aad Rabbigaa u ashtakooto. Ama salaadda markaad ka baxday, salaaddii baad ka baxday, af Soomaaliga Ilahay waa yaqaanaa, Sawaaxiligana waa yaqaanaa, af Ingiriiskana waa yaqaanaa, afafkao dhan wuu yaqaanaa, afoo dhan ba Ilahay baa yaqaana, leanna isagaa dadka baray. Alladii antaqa kulla shayin kee waaye? Allah. Wax dhawaaqoo dhan Ilaahay, dadka kuwa hadalkooda keliya maaha, quraanjada yaryar afkeeda Ilahay waa yaqaanaa, shinnida waxay ku sheekaysanaysa Ilahay waa yaqaana.